Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Waqtigii Jaceylka. Musalsalka Waqtigii Jaceylka Turki ahaan wuu dhammaaday, xalqadiisii shanaad ayuunu ka ekaa oo xalqada shanaad ayaa lagu joojiyey. Sababaha waxaa lagu sheegay ratingkiisii oo yaraaday ama dadka tirada dadka ku xiran oo daawadaan ayaa yaraadeen. Markaa kooxda filimka sheekadana isku xirka sheekadoodii xoogaa way xumeeyeen, marka sidaas ayaa loo joojiyey gebi ahaan. Xalqadiisii shanaad ayuuna ku dhammaanaya. Astaan Drama hadeer xalqada saddexaad ama afraad ayaad ku dhex jirtaan. Xalqada shanaadna waxay u dhigantaa 21 ilaa 25. Marka waan falanqeynaynaa maadaama xalqadii u dambeysay ay tahay. Waxay ka bilaabanaysaa xalqada meeshay ku dhamaatay xalqadii afraad oo ahayd Kaan iyo Fayruusa oo wada heshiinayeen, wayna ballamayeen. Waxay ku ballamayeen, Kaana wuxuu dhahaya intaan iska noqonayo qof wanaagsan, sidoo kaleetana aan noloshan hadeer aan ku dhex jira ka dhex baxayo, nolol wanaagsan aan kasoo dhex galaya. Intii intaas waxaad iga ballan qaadaa inaad isii sugaysid oodan i ilaabi doonin. Fayruusa way ka ballan qaadaysaa. Marka isagana wuxuu ka ballan qaaday inuu noloshan iska bedelayo, wax badan iska bedelayo. Waxaa dushiisa ka daawanaya ninkii Maxamed ahaa oo jeclaa gabadha Fayruusa. Markuu in badan daawado, inkastoo la dirso lasoo dirdiray, hub xitaa loo dhiibo, la dhahay orodkan soo dil, ninkii kale ayaa soo dirdiray oo la dhashtay gabadha Zaynab lagu magacaabo, Kaan xaaskiisa ah. Haddaba Maxamed uu soo noqday, halkii ayuu kasoo noqonaya, hubkii ayuu ninkii ku wareejinaya, wuxuuna dhahaya anigu dilaami ihi, dad isjecelna ma dilayo. Waa run inaan gabadhaasi Fayruusa jeclahay, marka laakiinse anigu waxaan go'aansaday, uu dhahayaa, arrinkan inaan ka dhex baxo. Hubkii ayuu celinayaa, sidii ayuu arrinkii uga dhex baxaya. Kaan iyo Fayruusa way soo kala tagayaan, gurigii ayuu keenaya, way ismacsalaamaynayaan. Fayruusa waxay la kulmaysaa Maxamed, wuu ku qaylinaya, wuxuu dhahayaa maxay tahay oo maanta waad ila ballansanayd, maxaad iigu gembisay? Waxay leedahay waan ka xumay, maanta meel kale ayaan aaday, arrin degdeg ayaa ii soo baxday. Wuxuu dhahay arrinka degdega ninka Kaan lagu magacaabaya. Way naxaysaa, waxay leedahay sidaad ku ogaatay? Wuxuu dhahayaa wax walba waan ogahay, maanta ayaan wax walba ogaaday. Waxaan kaloo maanta ogaaday ninkan u shaqeeyay oo midanahayga ah inuu adiga jecelkaada yahay. Markaasay leedahay ma shirkadaas ayaad ka shaqaysaa? Wuxuu dhahayaa ma ogeyn in markaasi ninkaasi uu adiga xiriir kala dhexeeyay, laakiin maanta wax walba ogaaday, isla maanta ayana wax walba soo afjari doonaa, ayuu dhahaya. Fayruusa guriga iska tagaysaa, halkii ayay ka fikiraysaa Kaan. Dhinaca kaleeto Kaan xaaskiisii Zaynaba tallaabo qaldan ayay qaadaysaa, waxay baxar gelinaysaa sharafkiisana dhulka la galaysaa Fayruusa walaalkeedii Firad, kaasoo macalin iskuul ahaa. Muuqaal ayay ku duubaysaa xilli Firad uu dejinayay gabadhii yareyd ee Jujeem ahayd. Jujeem sidaan wada ognahay waa loo kufsaday. Markana dadkoo dhan way ka didaa, gaar ahaan ragga, qof ama cabsi ayay ka qabtaan. Iskuulka markay tagto, ragga markay usoo dhawaadaan, Cumar oo kaleeto saaxiibkeed ahaa, way ka ordaysaa. Iyadoo meel carwaha joogto oo caruurta ku cayaaraan ayuu u imaaday macalinkeedii Firad. Halkaas ayuu ku fahmay gabadhan dhibka haysto, wuxuuna ka ballan qaaday inuusan cidina u sheegi doonin, si dhinac garab walba uu siin karana uu caawin doono. Halkaas isagoo la joogo ayaa muuqaal laga duubay, waxaana muuqaal ka duubay Zaynaba ciidankeedii. Zaynabana waa Kan xaaskiisa. Muuqaalkii ayaa Zaynaba loo geynayaa, qalad ayaa la fahamsiinayaa, waxaa looga dhigayaa Firad inuu gabadhan yar xumaya ee ardayadiisa ah oo markaasi dhib u geystay. Markaas iyadoo ka fikirin ayay waxay dhahaysaa muuqaalka waa inaad baraha bulshada ku faafisaa meel walbo, macalinkan xun ee gabadha sidaas u galay inaan markaasi dadka dhan ay ogaadaan ayaan rabaa, gaar ahaan walaashiisa Fayruusa oo khatar khatar iska dhigto. Marka reer daacad ah ayay isku inay ka dhalatay u malaysaan, bal ha ogaato walaalkeeda wejigiisa dhabtaa, ayay dhahaysaa, iyadoo is ogeyn waxa dhabtaa ee meesha ka dhacay iyo muuqaalka dhabtaa waxa uu yahay. Muuqaal qaldan oo edit lasoo dhaho, lasoo jarjara ayaa loo keenay. Muuqaalkii ayay daabacaysaa, dadkii oo dhan waa wada la arkayaa. Markii la arkaa kadib macalinkii ayaa la ceebeysanaya, dadkii oo dhan way karaahiysanayaan, iskuulkii waa laga soo ceyrinayaa shaqadii. Markii laga soo ceeriyo, ardaydii garabkiisii ayay istaagayaan oo waxay fahamsan yihiin in macalinkani uu waxaasi ku kici karin, ilaan waxbuu soo baray, way garanayaan. Laakiin dadkii isla shaqeynayaan, gaar ahaan maamulihii iskuulka, ayaa aad iyo aad uga shakinaya macalinka. Macalinkana wuxuu dhahayaa.
4 sano ka badan ayaa aniga adiga wada shaqaynaynay, weligeyna wax xun la igama sheegin, waad i taqaanaa. Ma muuqaalkan beenta ayaad aamintay, ayuu dhahayaa. Wuxuu leeyahay maamulii, waxba igama gelin, anigu shaqadiidan wataa iyo waajibaadkayga. Waa lagu ceyriyey, waa inaad albaabka dambe ka baxdaa. Dadkii ayaa ku kacayeen, waalidiintii ardayda kala dhaleen, waxaana dhahayaan gabar baad xumaysay, yay tahay gabadhaasi, maxaad ku samaysay? Anaga caruurteena ayaan iskuulkan usoo dirsanaa, caruurteena oo dhan sidaas inaad u xumaysid miyaad rabtaa? Gabadhaas ayaad koobsatay, maxishoode ayaa tahay. Aad baa loogu qaylinaya, walaashiisa ayaa difaacayso, waxaa kaloo difaacaya Kan. Waxaa wacday Fayruusa, waxaana tiray reerkaada ayaa waxaan ka dambeeyaan, ama walaash ama hooyada ama xaaskaada Zaynab ama xitaa saydiga inuu macquul inuu ka dambeeyo. Marka reerkaada ayay ka dambeeyeen arrinkan, walaalkayga ayayna baxar geliyeen, sharafkiisa ayay dhulka la dhaceen. Waxaan haddii aad xalin weysid, aniga iyo qoyskaada ma kala baxayna ee ogow, ayay tiri. Halkaas ayuu isagana difaac ka bilaabaya, wuxuuna difaacaya marka ugu horeysa Kan, dadkii shacibka ayuu ka difaacaya. Wuxuu leeyahay macalinkan waa macalin sharaf badan, ha ku degdegina, iska jira. Arrinkaas ayuu ka digaya. Kadibna guriga ayuu aadaya, hooyadiisii, xaaskiisii iyo saydigiisii ayuu qabanaya. Wuxuu leeyahay saddexdiina ayaa ka dambeeyay arrinkan, saddexdiina qof ka mid a ayaa arrinkan sameeyey, ee yaabay qofka sameeyey. Markaasay waxay dhahayaan muxuu yahay arrinkan? Wuu u sheegaya, wuxuu dhahayaa muuqaalkaasi ayaa daabacay oo baraha bulshada ku faafiyey, hala ii sheega, ayuu dhahaya. Marka duqdii iyo ninkii waxay dhahayaan aniga waxba kama ogin. Wuxuu ka shakinaya xaaskiisii, iyadana way qarinaysaa oo iyadaa wax walba samaysay, laakiin duqda way fahmaysaa. Kan intuu hanjabo ayuu meeshii ka tegaya. Duqdii waxay u wacaysaa shaqaalihii, waxay leedahay muuqaalkaas waa inaad ka saartaan page-ka lasoo geliyey. Waxaa la dhahay page-kaasi inaan ka saarno waqti ayay qaadanaysaa oo wax walba aan caddeyntii oo dhan burburino. Waxay leedahay waxba igama gelin, waa inaad wax walba dhaqsi ku burburisaan, sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay dhehaysaa. Waxay qabsanaysaa gabadhii sodohda u ahayd Zaynab, waxay leedahay maxaa kugu kalifo waxaan? Zaynab waxay dhehaysaa gabadhaas yar ayaan cadaalad u raadinayay, magaca wejigeedii muuqaalka waan ka qariyey oo cid fahmi kartaa inay iyada tahay ma lahan, laakiinse macalinka wejigiisa waan muujiyey, waxaanu hubaa macalinka inuu gabadhaas xumeeyey. Markaasay leedahay adigu maxaa kaa galay inuu xumeeyey in kaleetana, adiga miyaa hubo? Marka gabar yahay waxaad u samaysa waan ognahay, masiir weeye. Fayruusa ku xumaa ayaad isleedahay, macalinkaas sharafkiisa ayaad dhulka la gashay, wax walba anigaa xalinaya hadeer, laakiin tallaabo aan aniga ogeyn hasku qaadin. Gabadhii Zaynab ahayd shaqaalaheeda gaarka ayay haddana la hadlaysaa, waxay leedahay waa Sinaan nin lagu magacaabay, waxay leedahay sodohdey wax walba inay haddana sii xalisa ayay isku dayeysaa. Marka idinka waxaad samaysaan, raalli ahaada, magacayda waa Layla, anagaa isku qaladnay. Kan xaaskiisa waxa la dhahaa Layla, halka kan hooyadiisiina Zaynab la dhaho. Marka arrinkaas magacaas unbaan qaladnay, sheekada sida kale waa sax. Haddaba Layla waxay go'aansanaysaa markani inay tallaabo kaleeta qaado. Sinaan oo gacan yareyda ayay wacaysaa, waxay leedahay sodohday Zaynab waxay isku dayeysaa inay muuqaaladii wax walba ay baabi'iso, ay kuwii originalka soo iimihaysid. Sinaan wuxuu dhahayaa haa. Waxay leedahay ii hay, waqtigan u baahda aniga ayaa kaa qaadanayo. Arrinkii waa la tirtirayaa, muuqaalkii baraha bulshada waa laga saarayaa, macalinkii xitaa wuu arkaya, walaashiisii Fayruusa way arkaysaa, dadkii oo dhan way arkayaan, laakiinse ceebtii weli way taalaa. Shaqadii waa laga soo ceyriyey, dadkiina fikirkii ayay weli aaminsan yihiin. Maxaa dhacaysa marka? Arka waxaa kulmayaan Kaan iyo weliba Fayruusa. Fayruusa Kaan inay hadalka dhegeysato way diideysaa. Waxay leedahay qoyskaada ayaa mar walba anagana dhibaan, nafta ayaad noo keenteen, intaan adiga ku baranin ka hor nolol fiican ayaanu ku dhex jiray, anagana waxaan ahayn qoys sharfan. Bal fiiri markaan adiga ku bartay kadib nolosha aan galnay, adiga awgaa ayay qoyskayga hadeer u dhibaatoonayaan. Sidaa awgeed waxaan kaa doonaya faraha inaad iga qaadid, bay dhehaysaa, xiriirkii u jaraysaa. Isagana wuxuu dhahaya aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo arrinkan, anigaa xalinay, iga warsug buu leeyay, baaritaan ayaan wadaa. Abogaatiisa ayuu la xiriiraya, u garab weydiisanaya. Dhinaca kaleeto Fiirad wuxuu dirayaa walaashiisa Fayruusa, wuxuu u dirayaa gabadhii Jijam ahayd, wuxuu dhahay wax kastoo dhaco aysan sheegin inay iyada tahay qofka muuqaalkaasi laga dhex arkay, maadaama wejigeedii la qariyay, ani waayaysan dhihin si ay iyadoo macalinka difaacayso.
Arrinkii ayay Firat gabadhii Fayruuseed ku dhaqaaqaysaa. Gabadhii ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay, macalinkaada arrinkaas ayuu kaa codsaday. Markan muuqaalkaas ayaa la faafiyey adii isaga ahaa, laakiin isaga wuu ku difaacaya, sharafkaada ayuu difaacaya. Wuu diiday inuu magacaada sheego. Adigana cidna ha u sheegin qofkii ku weydiiyey inaad adiga muuqaal gabadhaas muuqaalka ku dhex jirta inaad adiga tahay. Way ogolaanaysaa. Intaa kadib waxaa dhacayso macalinkii in la xiro oo dadkii ayaa dacweynayaan. Markaa booliiskii ayaa gurigiisa imaanayaan, waa la xirayaan maadaama kiiska uu weynaaday. Markii xabsiga la dhex dhigay kadib, gabadhii ahayd Fayruusa waxay wacaysaa Kan. Waxay leedahay, garab ayaan kaaga baahnay, soo adigii ma dhihin waan ku caawinaya? Walaalkayga waa la xiray, soo daa. Saldhigga booliisku imaanaya isagoo abukaatiisa wato. Abukaatii ayaa u dooday. Way ku qaylinaysa haddana mar kale dekaan. Isagana wuxuu dhahay, wax walba anigaa xalinay, tartiib isdeji. Wuuna soo ogaaday xaaskiisii Leyla inay waxan oo dhan ka dambeyso, muuqaalkana iyada ay faafisay, maadaama IP addresska uu helay, sidoo kaleetana la isticmaalay page-ka shirkadda ay lahayd shirkadooda. Halkaas ayuu wax walba inuu ka xaliyo oo bilaabaya. Wuxuu hadeer dabagal ku wadaa ninka Leyla ay adeegsatay oo howshan u qabtay. Ninkaas ayuu soo ogaan rabaa. Haddaba kan waa la xiray, abukaatii ayaa u doodaya. Kan su-aalo badan ayaa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay, gabadhaasi waa tuma? Adigu haddii aad arrinkan bari ka tahay ood qof wanaagsan tahay, waa inaad sheegtaa gabadhaasi ciddi ay tahay. Gabadhaas kaliya ayaa ku badbaadin karta. Kan wiilkii ahaa Fiiraad waa macalinkii uu diidaya inuu gabadhii magaceeda sheego. Wuxuu dhahay, gabadhaasi inaan arrinkan soo dhexgeliyo ma doonayo, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan sharafkeeda ilaaliyo. Aniguna arrinkan beri ayaan ka ahay. Ay idinka waxaad dabagal ku samaysaan ood baaritaan ku samaysaan qofka muuqaalkan faafiyey. Qofkaas ciwaankii uu ka faafiyey ayaan kala hadlay, laakiin ciwaankii oo dhan block ayuu saaray ama ciwaankii oo dhan wuu xiray oo wuu masaxay. Marka arrinkaas inaad dabagal ku samaysaan, wax walba meesha ayaad ka ogaanaysaan. Gabadhii askariida oo xeer ilaaliya u muuqatay waxay dhahaysaa, kiiskaada waa laba qeyb ayuu u kala baxaya. Qeyb waa dadka adiga muuqaalkan kaa faafiyey, gooni ayaan u baaraynaa, laakiinse aniga waxaaba xiise igu haysaa, bay leedahay, gabadhaas aad muuqaalkan ka dhex arkay. Wejigeeda iima muuqday, si fiican iguma muuqday. Yay tahay gabadhaas? Maxay gabadha la oynaysay? Maxaad adiga gabadha ku samaysay? Maxaa u ag joogtay? Maxay tahay arrinkaad ka wada hadlayseen? Arrinkaas in la ogaado waa muhiim. Ayadoo arrinkaas la ogaanina adiga laguma sii deyn karo, dambiile ayaad ahaanaysaa, ogow. Halkii ayaa lagu xirayaa ninkii ahaa Fireed waa macalinkii. Gabadhii Jijaam ahayd way maqlaysaa arrinkii, walaalkeed bay ka maqlaysaa. Walaalkeedu dariskii kasoo maqlay ayaa guriga imaanaya, wuxuuna dhahay, macalinkii aad faalin jirtay ee iskuulkiina macalinka ka ahaa waa la xiray. Gabar yar buu qashqashaaday, uu farxumeeyey, isagana waa la xiray ee sidaas ogow. Mana oga isaga gabadhaas macalinka uu garabka siinay gabadhaas la gobsadayna walaashiis inay tahay, isaga war uma hayo. Marka macalinkii ayuu aflagado ku bilaabaya. Wuxuu leedahay, run ii sheeg, macalinkayga miyaa la xiray? Wuxuu dhahayaa haa. Markaasay go'aansanaysaa inay soo baxdo. Isla habeenimo ayay guriga kasoo dhuumanaysaa, iyadoo xoogaa lacaga walaalkeed jeebkiisa kala baxayso. Si toos ayay saldhiggii booliska usoo aadaysaa. Halkaasay go'aansanaysaa inay markaasi runta sheegto. Xilli markaasi abukaatihii kan uu gabadhii Fayruusa ku dhahayay, walaalkaa lama sii deyn karo ilaa gabadha yareed ee muuqaalka ku dhex jirtay saldhigga booliska ka timaado, runtana ka sheegto. Ugu dambeyn gabadhii runta ayay sheegaysaa, saldhigga booliska imaanaysaa, ciidankii dadkii oo dhan ayay la hadlaysaa, wax walbay caddeynaysaa. Waxaa leedahay, aniga dhib banaan ahay, anigoo habeenkii qoyskayga waxay igu kalifaan inaan wadooyinka wax ku iibiyo, keligay ayayna cidladaas cid iiga tagaan. Habeen habeenada ka mida gaari madow ayaa isoo hor istaagay. Waxay aan iibinaya cuntadii ay iga dalbadeen. Markii aan siin rabayna waa gaarigii ayaa liigu kaxaystay. Markaa sharafkaygina sidaas loogu ciyaaray oo meel cidla inta lii geystay. Sidaasay dhahaysaa gabadhii intay indhaha shidato. Markay wax walba sheegto, waxay leedahay, nolosha dhan ayaa iisoo urtay. Iskuulka waa meesha kaliya aan ku nafisi jiray, laakiin iskuulkii markaan imaado ardaydii oo dhan waa la macaamili waayey iyo macalimiintii. Macalinka kaliya ee i fahmay, qofka kaliya ee i fahmay wuxuu ahaa macalinkayga Firad, kaasoo u kaba gashtay siduu igu garabsiin lahaa. Wax walbana wuu fahmay, anigana wax walba wuu u sheegay, wuxuuna iga ballan qaaday inuusan cidna arrinkaas u sheegi doonin, garabna uu i siinayo. Xitaa qoyskayga way i fahmi waayeen, walaalkii iyo hooyadii Oo i fahmi. Waxaan doonaya hooyaday inay i fahanto, misena hal mar xitaa i weydiiso gabadhayda maxaa kugu dhacay ay dhahdo, kadibna aan wax walba u sheego. Laakiinse weligeed xitaa see tahay ima dhahdo. Sidaa awgeed anigana cid aan dhibkayga u sheegta ayaan garan waayey. Macalinkaas ayaa i fahmay oon dhibkaygii u sheegtay. Maanta markii aan maqlay darteydii inuu u xiran yahayna oo darteydii sidan loogu galayna, waan aamusi waayey. Sidaas ayna u imaaday halkan inaan isaga badbaadiyo, runtana sheego. Dhinaca kale, Tikaan wuxuu soo helayaa caddeyn intaas ka weyn. Wuxuu soo helayaa ninkii Sinaan ah oo muuqaalka faafiyey. Muuqaalka rasmiga ahayd ayuu keenay oo dhammaystiran, ilaan Sinaankaasi oo Leyla u shaqaynayay muuqaalkuu soo jarjaray, muuqaal jarjaran oo macalinku uu ku foodeynayay ama ku ceebeysanayay ayuu faafiyey. Muuqaalka rasmiga ah, codka xitaa laga maqlayay, ayuu saldhigga booliska keenay ninkii Kaan ahaa. Wuxuu kaloo keenay ninka muuqaalka faafiyey, labadiiba wuu keenay. Arrimahaasoo dhan marka la caddeeyo, sidaas ayaa lagu soo deynaya macalinkii Firaad ahaa. Firaad wuxuu u mahad celinayaa Kaan oo arrinkan fududeeyey. Sidoo kaleeta abukaatihii gabadha yareedna il naxariis ayuu ku fiirinaya maadaama ay runta sheegtay. Halkaas ayay isagii walaashiis iska soo raacayaan. Guriga markii la imaado, Kaan sharafkiisii waa usoo noqonaysaa. Dadkii oo dhan hadeer bulshadii sharaf ayuu ka yeelanaya, weliba sharaf siyaado ah. Shaqadiisii ayaa lagu soo celinaya. Macalinkii maamulihii marka hore xumay ay ka shakiyeyna oo uu ka raali garanayo wax walba. Dhinaca kaleeto, gabadhii Jijeem ahayd waxay helaysaa daryeel. Waalidkeedii waa laga soo kaxaynaya maadaama waalid xun yihiin, sida hooyadeed iyo walaalkeed oo gabadhani ku shaqaystaan, waxbarashadii xitaa marmar u diidaan. Sidaa awgeed dowladda ayaa daryeelayso, waxbarashadeeda si toos ayay u wadanaysaa. Gabadhaasi aad baa loo daryeelaya. Hooyadeed iyo walaalkeedna wejigabax ayay ka qaadayaan maadaama gabadhoodii ay xitaa fahmi waayeen dhibka haysto iyo dhibka ku dhacay. Sidii ayay gurigaas xun kaga soo tagaysaa. Dhinaca kaleeto, Kaan iyo Firuusa way wada hadlayaan. Waxay leedahay, adiga waxaad i leedahay fursad isii, maxaan fursad ku siiyaa? Xaaskaada iyo sodohdaa haddii koo ayay xiriir wada bilaabayaan. Waxayna tusaysaa wareysigii hadda ka hor Kaan hooyadiisii Saynaba iyo weliba xaaskiisii Leyla iska qaadayeen, oo ah wareysi been ah oo markaasi lagu sheegayay in qoys wanaagsan ay yihiin. Leylana ay dhihisay ninkayga waan jeclay, isagana uu jeceliyahay. Wareysi been ay bixiyeen hadda ka hor, wareysigaas ayay tusaysaa. Wuxuu dhahay waxaan dhan waxba kama jiraan, wax walba iiga hagaagayaan, adigu waqti inaad isiisid ayaan kaa rabaa. Dhinaca kaleeta, Leyla way soo rajoocaysaa. Waxa u imaanayaan saaxiibadeed oo gabar yar wataan ay dhaleen. Gabadhaas yar waxay u egtahay gabadhii Leyla ay dhalaysay oo ka dhimanaysay. Gabadhii ayay fiirinaysaa, markaasay gabadheedii yareed soo xasuusanaysaa. Qabriga gabadheedii yareed ayay aadaysaa oo weligeed ay ka caajisi jirtay inay aado. Qabrigii markay tagto, halkii ayay ku oynaysaa. Gabadhii Leyla ahayd waa la weynaya. Walaalkeed furkuu tuuraya. Wuxuu u hanjabayaa Kaan. Wuxuu dhahay walaashii waxdee wax ku dhacaan adiga ayaan ku qabsanaya, sababtoo ah walaashayda furin ayaad ku qasbaysaa, soo maahan? Marka dee wax ku dhacaan iska jir, buu dhahaya. Kaan wuu soo baxaya, wuu ogyahay Leyla meeshay aaday, qabrigii gabadhooda inay aaday. Halkii ayuu imaanaya, wuu kula hadlaya. Ugu dambeyn Leyla faraha ayay ka qaadaysaa ninkan Kaan ah, waxayna ballan qaadaysaa inay hadda kadib dhibi doonin. Waxay leedahay aniga waxaan kuu hayay dareen jacayl ma ahayn, waxau ahaa gabad ana adiga kugu gambanay. Dembigii iyo qaladkii aan galay ayaan rabay inaan adiga kaaga gambado, oo gabadhayda ayaan dilay. Dilka inay dhimatana anigaa sabab u ah, adigana waan isku xanuunkayga ayaan kugu iskugu kaa ilowsiinay, balse kuma jecleen, bay dhehaysaa. Maanta kadib fasax baad iga tahay, iska kii cafi, gabadheena anigaa dilay, iga raali noqo, ayay dhehaysaa. Ugu dambeyn waxay rabtaa xitaa inay soo saxiixdo warqadii furiinka, laakiin waxa uu wacaya walaalkeed. Walaalkeed wuxuu u hanjabayaa Kaan. Wuxuu leeyahay walaashii haddaad furtid, waxaa jira muuqaal aan ka hayay hooyada, sir aan hooyada ka hayay baa jirta, qaladad iyo dambiyo fara badan ee hore u gashay. Hadda ka horna heshiis baana dhex maray, hantideeda kala bar inay isiinayso aniga, sidaasna aan ku wada joogino. Laakiinse haddii aad adigu walaashayda furiinkan ka joojin weyso, ood ninkeeda toos u noqon weyso, oo gurigan aad kusoo noqon weyso, waxaad ogaataa muuqaalkan booliiska ayaan tusaya, hooyadana waa la xiraya. Haddaba ninkii Kaan ahaa talada ku xun wuxuu sameeyay ma garanayo. Arrinkaas ayuu in badan ka fikiraya. Walaashiis xitaa wuu u sheegaya ninkii kaleeto. Wuxuu dhahaya walaashaydii Leyla, Kaan wuu kuusoo labanayaa, walwalin. Markaas iyadana waxay leedahay waan ogahay Kaan inaad rakaateynayso, hooyadiis qalad ee gashana aad ku rakaateynayso, laakiin walaalkaygii ani adiga isku dabeecad ayaan nahay, gadaal ayaan wax ka fahmnaa, marka horeeto waxba ma fahno. Anigana hadeer gadaal ayaan wax ka fahmay. Waxayna ka wadaa waxaan gadaal ka fahmay inaan anigu Kaan jecleen.
Marka sidaas ayay ka wada. Ugu dambeyn warqadii furiinka ayay soo saxiixaysaa, Kaan ayay u keenaysaa, wayna macsalameynaysaa. Waxay leedahay, noloshaada cusub bilaaba, anigana nolol cusub ayaan bilaabanaya si aan dhibkayga hore ee dhimashada gabadhayna aan isku ilowsiiyo. Sidaas ayay ku macsalameynaysaa. Ninkii Kaan ahaa arrinkii Leyla wuu ka takhalusay, wuxuu u jeesanayaa markani arrinkii kaleeto ee Leyla walaalkeeda inuu meel saaro. Dhinaca kaleeto qoyskii Fayruuse aad bay u wada farxayaan. 3 bil ayay kasoo wareeganayso. Ninkii Maxamed ah wuxuu go'aansanay inuu magaaladan isaga tago oo si uu gabadhan u iloobo. Warqad ayuu u dhaafayaa Fayruuse iyo walaalaheed, waxaana leeyahay, aniga waan baxay ee ogaada, gabadhii Jim ahayd nolol fiican ayay gashay, waxayna markan qaraabo la noqotay ama qoys la noqotay qoyska macalinkeedii Fiirad iyo Fayruusa. Halkaasay iyaga soo booqataa marmar isbuucii marka lasoo fasaxo. College ayayna dhigataa, aad bay waxbarasho fiican u heshay, dowladda ayana daryeesho. Dhinaca kaleeto Fayruuse way murugaysan tahay, waxay sugaysaa Kaan maadaama uu yiri waan isa soo bedelaya. 3 bil ayay kasoo wareegatay. Inta horta intaysan 3 bil kasoo wareegin, Kaan wuxuu meel saaraya Leyla walaalkeed uu sir walba ka sheegsiinayo, muuq cod ayuuna ka doobanaya. Waayo isagoo Kaan marka hore waa la rakaatiyey, isagana markiisa ayuu dad rakaateynaya. Wuxuu leeyahay, ninka hooyadeyda ay mar walba ka cabsato, dambiga hooyaday mar walba ka cabsato adigaa geysato soo maahan? Burcadaasna wiilkoodana adigaa dilay, runta sheeg ayuu dhahaya. Meel qabow, qol qabow intuu ku xiro, halkaas ayuu runta kaga sheegsiinaya. Ninkii Leyla la dhashtay wax walba halkaas ayuu ka sheegaya, cod ayaana laga doobanaya. Wuxuu isku dayaya inuu dilo Kaan. Kaanna wuxuu dhahay, adiga qofka horjooga ma dili kartid, waata hortaada ayaan joogaa, biskoolada qabso, hubka qabsay, idil, mana idili kartid ayuu dhahay. Muuqaal cod ayaan kaa duubtay, codkaas aan kaa duubtayna weligii waan haysan doonaa. Haddaad soo faragashatid noloshayda gaarkaana, codkaas ayaan faafin doonaa, dadka dhan way ogaanayaan, booliska waana lagu xiraya. Haddii kaleeto soomaan noloshayda ka leexa, anigana noloshaada waan ka leexday, walaashaana ima rabta imana i jeclo, ani iidana waan kala tagnay, si nabad ii qabow, sidaas ogow. Ninkii sidii ayuu ku degaya, wuxuuna go'aansanaya inuu faraha ka qaado Kaan. Kaan 3 bil kadib shaqadii iyo hantidii hooyadiisii wax walbuu ka tagay, shaqo nadiif ayuu raadsanaya. Wuxuu noqday qof nadiifa, waxyaabihii xumxumaa iyo hooyadiisii iyo seedigiisii iyo xaaskiisii samayn jireen wuu ka dhex baxay. Markana wuxuu usoo jeestay Fayruusa, guur ayuu ka dalbanaya. Wuxuu u sheegay inuu in badan isbedelay, ballankii uu ka qaadayna oo oofiyey, uu kasoo baxay, iyadana uu hadeer doonayo. Iyadana isagiiba dhararaysay, 3 bil dhan ayay kala maqnaayeen, way ogolaanaysaa, sidii ayay ku heshiinayaan. Musalsalka sidaas ayuu ku dhammaanaya si waa farxad leh. Atooraha tirishada ugu dambeyn isaleen, isagoo weliba xaaskiisa soo kala tageen oo markaasi xor ah, halkii ayay labadoodii isku helayeen. Musalsalkana meeshuu ku dhammaanaya. Dadkii xumaa kuwa markaasi waxay noqonayaan Leylo oo kaleeto. Musalsalka sidaas ay kaga baxday. Maxamedna isagii Kaan mar bay kulmayaan oo ismacsalameynayaan. Wuxuu dhahay, aniga meeshan oo dhan waa ka tegaya, anigana waxaan ahay Maxamedkii ay kaaga sheekeynaysa Fayruusa. Waxaan kaa rabaa gabadhaas way ku jeceshaadna waad jeceshay soo ma ahan, inaad ka taxadirtid. Haddii aan ogaaday inaad dhibaatayso waan soo laaban doonaa, mana ku dhaafayo. Kaanna wuxuu dhahayaa, ka walwalin, Fayruusa weligii dhib ooma geysan doona. Daawadayaal, musalsalka falanqeyntiisa halkaas ayuu ku dhamaaday iyo guud ahaan musalsalka. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.